Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xaalfooy, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa digniin adag u diray dadka masoomayaasha ee kuwa kale ka ganacsada karinta cuntooyinka xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ku dhuumaaleysanaya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay in maalmahan ay wadeen howlgal ka dhan ah kooxaha habeenkii dhaca ka geysta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, isagoo waalidiinta faray inay ka warqabaan ciyaalkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta idinku wacay oo idinku casuumay inaad dadweynaha degmada Jowhar aad gaarsiisaan in la gala bishii barakeysneed ee Ramadaan, in dad masoomayaala ay jiraan, masoomayaashaas inaan wax ka qabanno aan diyaar u nahay. Ciddii raashin bisil amba iyadoo maqaayad shidaysa la qabto in sharciga la waafajinayo. Bisha Ramadaan barakadeeda inaan wada ilaalino, inaan dadweynaha u sheego. Waxaa kaloo dadka waalidiinta raba inaan u sheego, labadan habeen waxaa soo baxay ciyaal weera oo xaafadda mishinka iyo soonahan ka kacay. Waxaan leenahay ciyaalka ceshada, haddaad ciyaalkiina cesho weysaan oy dhibaatada ay ku hayaan ummadda aad u begeysaan, ummadda waa laga qabanaa ee idinkoo socdaa naga daba imaana. Haddii kale ilmihiina guryaha ku ceshada. Ilmaha habeenkii dadka tuuriyeynayo, dhagxaa wato, xaafadda mishinka iyo halkan qasaayo, labadaa habeen laga hoyo waayey, laga bilaabo saacaas tillaabaan ka qaadaynaa. Ciddii cunugeeda lasoo qabtana haddii gurigeeda ku cesho weyso nooga daba imaamayso, qorshaha ku darsato. Ilmihiina ceshada, nabadda ka qayb qaata. Bil barakaysnaa lagu jiraa, dhibaato looma baahna, nabadaa loo baahan yahay. Aan nabadda ka wada shaqayno. Waalidiinta ilmahooda ha ceshadaano. Ciddii ilmeeda cesho weysanaya hadhowna eedin, anigu waa qabanaynaa, sharcigaan horgeynaynaa. Berrito cunug yaro u ahaay maskaxdiisa kuma filnayn, hadda cesho. Dadka muslimka u dhagxaynaa ka celi, dadka soomano afuray u dhagxaynaa ka celi. Intaasaan ku talinaynaa. Waxaan kaleentoodo dadweynaha u sheegayaa oo mar labaad ku celinayaa, ciddii lagu qabto soonqaad iyadoo badar karinayso amba cunayso, sharcigu wuxuu wajahaysaa, wax naxariisna looma geli doono. Waa xashiishka iyo muqaadaraadka ayakana sharcigaan ka soo saarnay, tillaabo adagaan ka qaadaynaa, ciidan roogaan sameynay. Cidda xashiish lagu soo qabtana naxariis naga sugi mayso. Intaas waxaan idin sheegayaa dadka Jowhar in ammaanka aan wada ilaalino, inaan nabad wada ilaalino, in dadka lala hadlo. Xashiish shacab iyo nin fadaraa waa bas arkaynaaye, ilmaha yar hala ceshado. Waalidiinta intaasa kula talinaya. Ciidamaan u diyaarinay dadka masoomayaasha, laga bilaabo saacadda waa howlgelayaan. Xamiirada iyo meelaha kuwa xashiishada kula dhuumanayo, kuwa aan soomeynin badarka karaayo, inta waa lasoo qabanaya, sharcigan wajahaya.
Sidoo kale, taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar oo weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Hirshabelle ayaa kormeeray halka uu marayo dhismaha saldhigga cusub ee magaalada Jowhar ee xilligani marayo meel gabagaba ah. Cabdiraxmaan Gutaale, telefishinka Kalsan, magaalada Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.